Orodlayn taamadii Ilaahay dunida idinkeen Dhulbahantow, halkaasaan Xasan idiin soo fadhiisinaynaa bay kuleeyihin taandhada dhexdeeda. Ma taandhaanu qaadi karaynaa maanta? Bal da'daanu nahay iyo qarankaanu nahay day. Waxay ahaydda garan maayee, miyuu Xasan imanaya imika? Dhulbahanta ma Xasan baa keenaysa? War mala halkaa dhisteen noo soo dhex fadhiisa.
Waa baraalle ahada Dhubaanto ilmaadeeryaal. War kaale, maxaa kaa khaldan? Nimanka maamulka online miyaan laguu sheegin? Xaggaa tawaawaca iyo habaarka iyo balambalka iyo bayhoofka ugula dul kuftay nimanka? Adeer, waxaan inta hore hamiye digta iyo buuqa la samaynayo dee iyagaa ku qoran. Maamulku markuu dheecaanaysto ee muqmad iyo kalaankal iyo haafina soo saaro, Dhubaanta waan kula dhuuqaynaa dee. Hadday findhicishaan wala findhicinaa, si nin Habar Jeclaa nimanka ula hadal oo wax ayaga iska diyaariya ku dhe adoo sanka taagaya. Xagaa isaga bay hoofsantay? Miyaad war hayn? Nin qofkani abdheyd maahan iyo wad hurudaadane. War guruubyaa lagu jira oo intaa howlaa socota waxbaa la taxtaxaya. Armaad halkaa wasaaradda ciyaaraha ka soo heshaado oo meeshan yaree kurtaasi uunku muuqanaysa aad kaga raysataa oo nin weynoo dhammaysoo saa u soconaya adigoo ah lagu helaa. 780 qof oo dhibaata baa loo soo diray. Raaga kan maad la hadashid? Raaga kani kuwii aad la hadashay miyaanu ka mid ahayn? Raaga kani Habar Jecle miyaanu ahayn? Bal waxa dacwad nala soo doono teeg. Waar hadduu Dhubahanta maraqa cabo, jabcad baynu qaadanay intaynu inagu jebinaya. Miyaan ka baryaynaa baabulka? Wayla leedhaabti abeela dhibaato baabulka idila lahayn. War anu ku abdheed garanayna soo qaracniyow. Ma haddaan teleefonkayga ku sheegna maxaa samaynaa? Wixiiba waad qastay qastaye. War ha dhex geliniyo baalku intuu karkarka saaran yahay.
Waa wada saan, waa wada dad wada marqaansan, meel ay ka socdaan iyo jiha ay ka jeedaan toonka. War doraad sootaad caynaysay, sootaad u dhaaranaysay, sootaad u hanjabaysay kuwan hooyadaa ka dhalatay. Ma maanta baad maxaan kuu sheegaa haddana leedahay maamulkani waa maamul daacada, waa maamul horumar raba, waa maamul socda? Marka aad leedahay kuwii doraad aad caayaysay ma ahayn miya? Kuwii doraad aad kasoo horjeeday ma ahayn miya? Ma maanta waxay kula noqdeen kuwo kale oo qurux badan? No. Isbedbedelka iyo riyada beenta iyo maaweerada waa laydinku yaqaanaa. Wax aan jirin aad iskugu sheekaysaanna waa isku taqaaniin. Wax aan jirin inaad iskugu sheekaysaanna waa isku taqaaniin. Maantana kuuma baahnin qof Isaaqa ama qof Hargeysa kasoo jeeda Khaatumo inuu wax ka noqdo waa diini. Mar baa laydin dhahay imaada, mar baa laydin dhahay Burcay inta ka sokaysay waa Khaatuma wax laydinka siinayay soo gala, mar baa laydin dhahay waa laydin soo dhaweynayaa. Waad garan weydeen. Maryihiina idin shanqaray iyo dharkiina waxaad noqoteen balanbaalis biyaha baala kula dhex jirta, biyo baalasha biyo kula jirta. Laakiin maanta tii kuwii aad maagaysay baanu nahay, kuwo kale manihin. Maamulka Waqooyi Barina xilligaas iyo adigana ka qashinka xataa hay magacaabeene ku qashinoo laguu magacaaba iska daaya. Eeriyadiisa haddii lagugu arko salaantaa lagaa cabada calaamadaynaya. Eeriyadiisa iyo meel uu ka dhow yahay haddii lagugu arko markaad shiidaan baa isi soo qaawisaan. Waad shiiday miya? Ma kuwii abti abti aad wax kaga qaadan jirtay giimanka kuu ciyaari jiraa kugu tufay? Ma kuwii baa wax kuu diiday? No. Annaga waa mar baanu qofka waanu qiimaynaa. Waxaa kabtan Injineer Ayuubkan la dhahayo baa markuu shiidana wuxuu dhihi jiray Daaro Dahab. Marka xoogaa u ururaana Daarood buu kusoo kala qaban jiray, Daarood buu kusoo kala qaban jiray. Marka uu shiidana wuxuu dhihi jiray Daaro Dahab, Daaro Dahab, Daaro Dahab. Caqli buu yeesha Isaaqow, halow, ismaqal ma jiraan? Caqli buu yeesha. Maantana waxba ha dhihin maamulkaasaan ka tirsanahay, dowladdaasaan ka tirsanahay, Waqooyi Bari baanahay, saanba kuuma baahnin, kuuma baahnin. Waxaa soo uray wacdi waxba habaryar iyo abti iyo hanagu soo gelin. Ninkii shalay inkastoo annagu aanu sharaf leenahay oo gobnahay oo qofka aanu dhalay xushmayno oo aanaan dilin, laakiin Isaaq ma laha wanaaggaas, ma laha wanaaggaas, ma laha. Waayo qofku hadduusan wanaag lahayna wanaag looma falo. Inta uu ku istaagaa loo istaagaa. Istaag SLM iyo inta la halmaasho. Horta Isaaq dad sharaf leh ku jira, Isaaq oo dhan aan ceebaya maaha, dad sharaf leh oo qiimo leh baa ku jira, laakiin kanoo kale baa magaca ka dilay. Laakiin inta siyaasiyiinta ah Oo Ciro iyo waxa la halmaala iyo SLM wadato baa wax qashina ah oo Soomaali kala dilaya, oo Soomaali nacayb iyo cuqdad iyo qurun iyo qashin oo dhan xambaarsan. Waxa Soomaali heerkaas kala gaarsiiyey oo kala fogeeyey oo heerkaa maanta kala istaagay waa SLM iyo intas, maxaan kuu sheegaa, siyaasadda iyo qashinka oo maxaan ku sheega gurigan xune Hargeysa ku urursan, gurigan Hargeysa oo dhakhtaradii Hargeysa daawadii ku urursanayd oo dhanta la xaabsaday lala tegay, oo shacabkii reer Hargeysa ay dhakhtarada ku dhimanayaan daawo la'aan. Gurigaas weeye. Qaad hadday tahay Hargeysa qol gurigaasaa la geliyaa, daawo hadday tahay gurigaasaa la geliyaa, lacag hadday tahay gurigaasaa la geliyaa. Gurigu waa guriga dhan ee maxaan kuusha Hargeysa wixii mana oo laisleeyahay waxbaa laga faa'iidaya la geeyo. Qaad max lagama faa'iide oo lagu wada marqaamo oo dadkan wada taniga ay kasoo daacdaacsadaan, dadkan wada taniga ah oo aad moodid daasada la garaacaya meesha kasoo daacdaacsadaan, ay kasoo hadlaan oo ay Soomaalida isku duuban ee midka ah ka aflagaadeeyaan. War saaxiibayaal, barnaamijkan inoo sheergareeya. Aan idinku daro, Yaasiin Indhow, hadal yuu kaa tegin. Berri kii isbedelaya oo Hargeysa tegi doonaata, hadal yuu kaa tegin oo Hargeysa liintii lagu siin doono. Inkastoo kuwa ay lahayn liintii baryahan sonkor baa lagu daraayo, waa la yara cabi karaa, laakiin waxaan kuugu darayaa liintaas sonkor baaba lagu daraa baa laleeyahay, ama ha iskaba dhanaanaatee, tuub basbaas lagu daray oo dhuunta ku guban doontaa Laascaanoodkaaga horeysa. Hadal yuu kaa tegini. Armaad kootadaada iimaansataa. Kootadaada Soomaalida waxay dhahaan bahdiskaroore bahal baa u dambeeya. Bahdaa waxbaha kasoo ordin. Wax badan baad maxaan ku sheegay reer abtigaa soo hiiftay oo reer abtigaa soo cuntay oo reer abtigaa soo cayday oo media beris kaga raadsatee. Ani hadalkaas waxaa iiga muuqda inaad shiiday, in aad shiiday oo sida Dhulbahantaa kuu calool jireec kumana calool jireecino. War hadda go'aan baanu yeelanay, go'aan baanu yeelanay. Qofkii marna qaniina shan baanu qaniinaynaa, qofkii marna maago 10 baa maageynaa. Ma ahana siday Dhulbahantii hore ee laabta saafiga lahaa ee marka la dhaho raalli ahow wax cafin jiray ma nihin. Dhulbahante soo karaar qaatay, Harti soo karaar qaatay, maamul Waqooyi Beri la dhaho oo dembiga uu gala, dembiga laga gala aan ilaawin baanu noqonay. Marka intaad hadalka iyo beenta iyo riyada iska daysaan, marka aad seexataan oo hurdada kasoo bogataan baa la riyoodaaye. Qof hurdadii ku bargo tahay ma riyoode eh. Waxaad samaysaan, hadal yuu idinka tegi. Isaaqow, annaga maamulkayaga waa nagu filanya, kiinu ha idinku filaado, gaadhigiinu ha idin qaado. Gaadhigayagu annaga nagu filan, maamulkayaga Waqooyi Bari nagu filan, qofna uma baahnin. Kiinu ha idin qaado, kiinu ha idin qaado. Laascaanoodna waxba ha usoo dardaar welin, walaa mid qashin baysan kaa dhigayn, walaa mid musqulaha dhaqaysan kaa dhigayn, walaa mid maxaan kuu sheegay maxaabiista uniformka u dhaqa sida Faysal Cabdi Bootaan xataa lagaama dhigayo. Faysal Cabdi Bootaan xataa sidiisa lagaama dhigayo, waayo Faysal Cabdi Bootaan isagu dad buuba laayay oo ciidan buu ahaayo, taliyuu ahaayo, waxaan ku haysanaaba dembiyuu galay. Adiga wax lagugu haysta matiin. Markaad baahatidna TikTokaasaad kasoo calaacashaa, Dhulbahantaad soo hiilisaa. Marka aad ba xoogaa ku ururana inaad tahay SLM iyo gooni ugoosadka inaad tahay baad sheegtaa. Marka waxba hayaladiu kaa tegin, hadal waxba yuu kaa tegin. Ninba taagtiis buu tallaabsadaaye, tolkaa meesha uu joogo ku tallaabso, tolkaa inta uu kuu joogo ku tallaabso, ee wax aadan lahayn ha ku tallaabsanin, wax aadan lahayn ha ku tallaabsanin. Intaasan talada aan ku siinaya ay tahay. Saaxiibayaalo, idinkuna barnaamijka inoo sheergareeya. YouTube-kana beryahan wuu hooseeya, TikToka soo booqda, YouTube-ka booqda, subscribe-ta, share-ta iyo maxaan kuu sheegayay ha ka ilaawinina. Markasta riwaayadihii xataa waa idiin soo celin rabaa, waa idinku soo dari rabaa, reactionada waa idiin soo badin rabaa. Sidii hore aan iskugu naqaanay iyo reactionadii iyo wararkii iyo waxyaalihii aan soo wada timin jirnay waa idiin soo wada diri doonaa, waa idiin soo timin doonaa. Wax badan baynu isla socon doonaa, wax badan baynu halkan iska wareysan doonaa, iskana daawan doonaa. Aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkeena inoo sheergareeya dhammaantiina. Sharaf iyo karaama Soomaali Maxamed, inta samaha jecel iyo inta calanka buluugga ah jecel iyo inta Soomaalinimada jecelba, aad baan idin salaamaya. Sharaf baan idin.